Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran boggeyga Cabdifataax Naani. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaalka maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa mid ka mid ah ciyaartooyda sanadka nasiib ku yeeshay inuu qarankeena Soomaaliya matalo. Sida caadadeenoo ahayd maalmihii ugu dambeeyey, waxaan wadnay taariikhaha ciyaartooyda sanadka nasiib ku yeeshay Ocean Stars inay matalaan. Haddaba intaan u gudagelin muuqaalkii xiddiga aan ka sheekeynayo, waxaan kaa codsanayaa walaal inaan like inoo saarto muuqaalkan si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una sheergaree saaxiibada oo la wadaag. Waxa ayna taasi inoo noqonaysaa in muuqaalkiina uun daawasho badan helo. Haddaba xiddiga aan maanta ka sheekeynayo waa ninka lambarka 11aad u sita xulkeena Ocean Stars, Maxamed Cawad. Magaciisoo buuxa waa Mohamed Xuseen Awad Muuse. Waa xidig garabka ugu ciyaara naadiga lagu magacaabo Auckland City iyo xulkeena qaranka Soomaaliya, waxaana uu 7dii May sanadii 1994 uu ku dhashay New Zealand. Cawad ayaa xirfadda heerka sare kasoo bilaabay koox ka ciyaarta horyaalka New Zealand Football Championship taa lagu magacaabo Waikato sanadii 2011kii, kadib markii uu kusoo barbaaray kuliyadda dhalinyarada ee kooxdaasi. Markii uu 7 sano jirkan ku fashilmay in uu kaalin lixaad leh ku yeesho naadiga Waikato, wuxuu Cawad ku biiray kooxda Southern Suburbs sanadii 2013. Sanadii 2014kii Cawad ayaa xirfadiisa ula safray dalka Mareykanka isagoo koox ka ciyaarta kollejka lagu magacaabo St John's Red Storms. Sidoo kale intii uu Mareykanka ku sugnaa sanadihii 2015 ilaa 17, waxa uu Cawad u ciyaaray kollejka SIU Edward Silver Congress ka hor inta uusan ku biirin kooxda reer Australia ee lagu magacaabo Inglewood United. Intaas kadib sanadii 2018 Cawad ayaa dib ugu laabtay dalka New Zealand isagoo ku biiray kooxda lagu magacaabo Eastern Suburbs, waxaana labadii xilli ciyaareed uu kooxdaas ku sugnaa u saftay 22 kulan horyaalka New Zealand ah, isagoo saddex gool u dhaliyay islamarkaana kula guuleystay horyaalka New Zealand Football Championship xilli ciyaareedka 2018-19. Maxamed Cawad ayaa sanadii 2020 ku biiray naadiga lagu magacaabo Auckland City oo haatan uu ka tirsan yahay. Dhinaca kale xiddigan garabka ka ciyaara ayaa xulka qaranka Soomaaliya u saftay markii ugu horeysay 15kii Juun sanadii 2021 kulan saaxiibtinimo xulkeena qaranka Soomaaliya 1-0 ugu adkaaday walaalaheena Jabuuti. Ilaa iminkana ciyaaryahankan qayb ayuu ku yahay wiilasha Ocean Stars. Aad ayaad u mahadsantaha walaal ilaa ay dhammaadkiina nala soo gaarto. Xiddigan saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa xulkeena qaranka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Waad ku mahadsantahay ilaa ay dhammaadkiina ay la soo gaarto. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.